Ma shalay bay mucaaradku saxnaayeen oo maantay khaldan yihiin, mise shalay bay khaldanaayeen oo maanta ayay saxan yihiin? Shalay waxaa la lahaa Farmaajow soo bax, maantana waxaa la leeyahay Xasanow soo bax. Tallaabadii la qaado waxaa la leeyahay waa khalad, middan dowladdu ay qaaday waa dulmi, dadka sidan loo yeelay waa khalad, sidan la sameeyey waa khalad. Wax saxan dowladdu oo saxa dowladdu ma samaysa miya? Xaggee ayay ka khaldan tahay siyaasadda Soomaaliya? Ma shisheeye ayaa ka faa'iidaysanaya oo damiirkii Soomaalinimo iyo ummadda Soomaaliyeed wixii dan u ahaa baal marinaya, oo siyaasiyiintu waa dad la khasbayo, mise caqligii Soomaaliyeed baa halkaa galay oo in wax la mucaarado, wax la aflagaadeeyo, wax la caacaayo ayuu caqligii Soomaaliyeed iyo aqoontii Soomaaliyeed ay ku soo urursatay? Bal wax yar horta codadkan ila dhegaysta.
Haystaa awooduu leeyahay. Shalay ma haysa, annagoo meeshaa nala joogo, annagoo kaleeto ahay oo shacabo annaga nala fadhiyo. Waxa maanta uu dareeska ku haysto oo amarka ku bixinayo oo awoodda siinayo waa dowladnimada. Dowladnimadiinu ku cayaaraya. Annaga nafteenna waa dhibsanay, saaxiibadiisaan nahay, shalay isku mucaaradaan ahayn. Runtii aadaynoo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhulle aan ka wada hadalno.
Waa ayaan darro taariikh mugdi ah ku suntan inaan caawa halkan la fadhino gabdho Soomaaliyeed oo karfan ay madaxa ugu duuban tahay.
Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odayga ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan.
Waayo, waxaan u malayn sawirada waad aqoonsateen. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gabdho Soomaaliyeed oo run ahaantii arrin qiiro badan oo musiibo ah ay ku dhacday, islamarkaana aadan hadaladooda aadan dhegaysan karinba. Waa musiibo ku dhacday gabdhaha. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Dowlad Soomaaliyeed kuma samaynin, argagixisaa ku samaysay. Gabadha weliba hadlaysa, hooyadeed, aabbaheed, ninkeedii intaba argagixisaa dishay. Caruur agoon ayay korsanaysaa. Qalbiga Allaha kuu dhaya walaashay baan leenahay. Iyada kama xumin qisada ku dhacday iyo arrintaa ku dhacday, waa arrinna xanuujinaysa, waa gabadh Soomaaliyeed. Laakiin arrinta aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay, gabadhan maxaa loo qabanayaa? Mucaaradku maxay u qabanayaan? Maxay u soo istaajiyeen warbaahinta? Dowladdu maxay ku samaysay? Maxay ka cabanaysaa oy dowladda kaga cabanaysaa? Maxaa xilligan loo soo istaajiyo tiirka loo keenay oo waxa weye gabadhan loo soo istaajiyey warbaahinta horteeda? Iyaguse shalay Farmaajo soo bax bay lahaayeen, waad khaldan tahay. Maantana Xasan oo soo bax, waad khaldan tahay. Ma iyagaa saxsan maanta oo shalay bay khaldanaayeen, mise shalay bay khaldanaayeen oo maantay saxan yihiin? Maxaa dowladda ka khaldan? Bal qodobadaas baan si fiican u qaadaa dhigi doonaaye, muuqaalka like saaroo fogeeya, meel dheer ka tuura. Aan ku bilaabay mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan madasha qaybta isku soo hadhay ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay si weyn u cambaareeyeen hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Tallaabadii dowladda ay qaadaba TV-ga loo fadhiyaa. Waxaa la leeyahay dowladdu way khaldantay, way khaldantay, way ceebowday, way baabaaday, ummaddii bay laysay, ummaddii bay sidan yeeshay, dalkii bay dumisay, dalkii bay kala caydhisay. Waxaa yaab leh, mucaaradku waa mucaarad la yaqaana. Mucaarad dunida waxbay toosiyaan, wixii khaldanna fartay ku fiiqaan, wixii la saxsanna way bogaadiyaan. Hal mar ma arkin mucaarad Soomaaliya oo dowlad federaal leh waxbay hagaajiyeen. Waxa waan bogaadinaynaa, waan taageeraynaa. Hadday bahashu kaa noqotuun aflagaado iyo waxan wuu khaldan yahay, dee waxa weeye mucaarad ma noqonaysida, waxaa tahay nin nin ujeedaad noqonaysaa. Mucaaradka marka Soomaaliyeed, mid maamul goboleed iyo mid heer federaalba, waxaan leeyahay war sixitaan sidan maahee, gooyin baasha haynaga khaldine, anoon dowladna difaacayn, idinkana inugu xadgudbayninoo dee idinkaba waxa weeye xaq inaad u leeyihin mucaaradnimada aan ogahay, haddanana bal bahasha qurxiya oo bal marna dowladda waxay samayso ku ammaana, marna ku fadeexadeeyo, ku ceebeeyo, ku waxeeyo, ku dhaliila.
Laakiin mar walba haddaad ceeb iyo fadeexad un la soo taagnaato, dee waxaad noqonaysaa nin ceeb raadisaad noqonaysaa. Mucaaradka Soomaaliya run ahaantii shalay Farmaajo waxay lahaayeen soo bax, Xasan oo la socday lahaayeen, dhulkii buu dumiyey, intaan soo yag yeelaynay buu kala diray, intaan sidan yeelaynay buu kala caydhiyey bay shalay lahaayeen. Maantana Xasan bay intii soo hadhay ee waagaa la joogtay baa waxay leeyihiin waxbaad kala daadisay, waxbaad kala lumisay, bulshadii baad isku dirtay, bulshadii baad iska horgeysay. Waa yaab inteeda la eg weeye. Waxaa intaas sii dheer dhulkan hadda Siinaay ee gabdhahan ay ka cabanayaan ee dowladdu ay ka bixisay, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. War dowladda federaalku miyaysan xaq u lahayn inay dhulkeeda ka bixiso dadka shacabka? War dowladda federaalku miyuusan dastuurka siinaynin in dhulka danta guud ay iyadu mas-uul ka tahay? Haddii la yidhi shacabka dhulkan dowlad baa lehe ka baxa, maxaa loo dhimay? Maxaa loo dhimay? Maxaa looga dhigayaa waxaan dunida ka dhicin? Waxaan dunida ka dhicin maxaa looga dhigayaa? War maamul goboleedyada bal fiiri. Axmed Madoobe wuxuu gaday 12 boos 3dii bilood ee hadda lasoo dhaafay. 12 boos oo dowladdu ay lahayd oo Siyaad Barre uu ka tego bartamaha magaalada iyo Axmed Madoobe iibiyey. Saciid Cabdulaahi Deni boosaasuu iibinaya. Qoorqoor wakaa isagana dhulka gadaya. War maamul goboleedyadii baaba wada gadaye, maxaa dowladda federaalka loogu diidayaa? Waxaa kaloo ayadana la yaab leh, maxaa Deni iyo Saciid Deni iyo ninka la Axmed Madoobe waxay sameeyaanna malab ka dhigay, dowladda federaalkana xaar ka dhigay? Waa arrin la yaab la weeye. Mucaaradadii baa meel kala gashay, aqliyadii Soomaaliyeed baa luntay oo noqotay midi midi ku taag. Kala garawsho male, kala garqaadasho male, waxa weeye wax wanaagsan dhowr male, xumaan unbaa u muuqata. Mucaaradka maanta Soomaaliya waxay noqdeen kuwo xumaanta arka, wanaaggana aan arkin. Waa yaab inteeda leeg. Waxaan leenahay war ummadda Soomaaliyeed haniyad jabinina. Gabdhahaasaad soo istaajiseenna malaayiin baad haysataan oo dad taajiriinaad tihiin oo waddankan xil ninkiisa waad wada boobteene. Haddaad wax u qabanaysaan gabadha agoontaa ee agoonleyda eed maanta weerka cadaad madaxa ugu xidhneen eed soo istaajiseen, argagixisaa ka dishay ninkeedii, hooyadeedii, aabbaheedbe, ha waxa weeye murugada ka tirtiro oo intaad u cantoobisaan ayar waxa weeye noloshan iyo miisaskan bannaanka ay joogta ka saara haddaad rag tihiin weeye. Waxaa weeye afar saddexdiina min $15,000 siiya gabadha. 45,000 ee dollar way ku filan tahay, wax weyn bay u qabataa, meelo fiican bay waxa weye dukaama ka samaysan kartaa. Waa haddaad wax u qabanaysaan. Haddii kale ka daaya gabdhahan aad waxa weeye TV-ga keenaysaan ee waxba ayna u qabanaynin. Taasi waxaan leeyahay madaxda mucaaradka ayaan leeyahay, waayaan daro inteeda leeg. Run ahaantii maanta in laysku dhadhegan yahay, dad waaweyn ay maanta la taagan yihiin waxa weeye dowladii baa saa la yeeshay, dowladii baa dadka lays, dowladii baa sidan yeeshay, dowladii baa sidan yeeshay. War dadka ummadda Soomaaliyeed ha burjinina, ummadda Soomaaliyeed haniyad jabinina. Dad baa soo socda oo qurbaha ka soo laabanaya, da'yar baa u aragta dalku inuu horumar gaadhay oo waxa weeye maanta ku qanacsan. War dadka haniyad jabinina, dadka haniyad jabinina, dhulkooda ha ku dirina. Madaxda mucaaradka taasaan leeyahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda laysku hayo waa arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalku tanaasul badan bay ka samaysay, balse weli mucaaradku meel adag bay ku dhegan yihiin, welina si adag baa laysku hayaa. Waxaa kaloo usii dheer dhulka danta guud ee hadda aan kasoo sheekaynay. Xaaladda run ahaantii markii la qiimeeyo waaqaca saxda laga hadlana, dowladda federaalku xaq bay u leedahay dhulka danta guud, shacabkeeda iyadaana siin karta, iyadaana ka qaadi karta, iyadaa waxa weeye tacaamulka unbaa kala duwan oo la rabaa in dowladdu si munaasaba ay shacabka ugala hadasho, ay dhulka uga rarto, iyadaa la rabaa oon xoog ahayn oo waxa weeye si xeeladaysan, walow dadka shacabka naftirkoodu ay aada ugu dhega adag yihiin oo de waxa weeye dhulkan muddo badan ay deganaayeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho haddii Alla idmo. Go-aano adag bay ku dhawaaqeen mucaaradka, fadeexado waaweyn iyo eed culus bay u jeediyeen dowladda federaalke. Bal waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.